إنتاج الشبلي تقدم.
Waxaan soo gaarnay abwaabu nikaax, baabka uu yihi baabu alkhiyaari walicfaafi wa nikaaxi alcabiid. Wuxuu ku saabsan yahay khiyaarka sababaha keena ama guurkii iyo nikaaxii dhacay in laga noqdo. Fureen maaha, ka noqosho weeye. Iyo xaqa waalidku uu ku leeyahay ilmihiisa isagoo waayeelay ama dan yar hadduu guur u baahdo inuu u guuriyo, gaar ahaan aabbaha iyo awowga. Iyo wa nikaaxi alcabdi, addoonka haddii uu guursado axkaamta ka dhalanaysa. Saddexdan masale baab buu ka dhigay khilaafan lilmuxarar oo fasal ka dhigay. Masaa'ilkii hore masaa'il si toosa ula xiriirana ma aha, iyaga laftooduna wax gaar oo ka dhaxeeya ma lahane, iska masaa'il mansuuraad ahoo waxoogay ahoo la isku soo ururiyeen weeye. Ilaa masalatu alkhiyaar iyo icfaaf iyo nikaax alcabdi wax gaar oo ka dhaxeeya oo la isugu lamaaneeyaay ma jiraan, laakiin masaa'ilkiin bay xiriir la leeyihiin. Nikaaxii la fasakhaya iyo asbaabtii taariga ahayd ee ku timid ee riddadii iyo xorriyadii iyo gadaal kaga timid iyo bay khiyaar ka midii la wadaagtaa. Inta kalena waa iska masaa'ilun taabicu ah. Intana horeysa u badan baabulkhiyaar buu kaga hadli doonaa, fasalka xigana icfaafkuu kaga hadli doonaa, fasalka u dambeeyana wuxuu kaga hadli doonaa nikaaxulcabdi. Wuxuu yihi musanifku: wajada, ay idaa wajada, hadduu helo oo ku ogaado axadu zawjayni, laba isguursaday midkood baa bil aakhari ka kale junuunan waali buu ku ogaaday, qof aan miyirkiisuba dhannayn oo waalan inuu yahay buu ogaaday, aw judaaman, ama cudurka judaanka la yidhaahdo ee jirku inta uu guduuto marka dambena madoobaadee googo'o ayuu ku ogaaday, aw barasan, ama midkan xanuunkan jirku caddaado ayuu ku ogaaday, aw wajadaha, ama ninkiibaa xaaskii uu guursaday ku ogaaday radqa'a inay tahay mid hilib xiray xubintii taranka oo meel wax laga doonaba aan lahayn, aw qarnaa'a, ama miday lafi ku taallo oo meeshii haba jirtee ay lafi xirtay in la intifaacsado, aw wajadatu, ama iyadiibaa ninkii ku ogaatay, haweentiibaa ninkeedii ku ogaatay ciniinan inuu yahay qof ciniin ah, aw majbuuban, amaba uu go'an yahay. Habata alkhiyaaru baa sugnaanaya khiyaar ka noqosho bay khiyaar u yeelanayaan qofkii fii faskhi nikaaxi, nikaaxi fasakhiisa. Musanifku raximah allahu tacaala halkan wuxuu ku sheegay cuyuubta keeni karta ama bannaynaysa guur dhacay ogaansho la'aan ku dhacay aan la isku ogeyn oo la isu qariyey inuu qofkii ka noqon kara guurkii. Cuyuubta waa saddex qaybood. Qayb rag iyo dumarba way wadaagaan, waa waalida iyo judaamka iyo baraska, tusaalaa looga soo qaatay. Qayb kalena labaduba raggaa dumar raggay khaas ku tahay, waa ciniinnimada iyo waa go-an yahay xubinkii taranka, tusaale weeye. Kuwo kalena waa jiraan. Qaybna dumarkay khaas ku tahay oo sidii ciniinkii iyo majbuubka go'ani dee istimtaacii iyo qadaa'u shahwadii suuragalka maaha. Labadan cuduree kale dumarka ku dhacana waa wax iyagana istimtaacii iyo shahwo gudashadii hor istaagaya, inay meeshii hilib leedahay oo hilibba qariyey ama meeshii ay lafi ku taallo. Labadubana macnaheedu yahay haddii uu jiro istimtaacii iyo xubintii taranka wax diidaya. Waxyaabahay wadaagaan rag iyo dumarku khilaaf iyo wifaaq fi lmadhab iyo culimmada kaleba intan keliya ma aha, xanuunno kalaa soo bixi karoo judaamka iyo baraska lamida. Qofkii TB buu qabaa, Cudurrada gaar ahaan waxay yidhahdaan gudba ama qofku inuu la noolaado ay ku adkaanayso. Waxay fuqahadeenna qaarkood ku dareen qofku waa shiiraa, lagamana goyn karo hadduu saabuun kasta ismariyo ama jirkiisa dhididkiisa aada u shiira ama afkiisaa qarmuun, oo qofka qaar baa markuu isagoo ku ag joogada neefsadaay in boosaneero la furay aad moodi, cudur iyo imtixaan wey. Qofku qofkan ma la noolaan karaa marka? Intee buu la qaybsan karaa? Xanuunada dumarka ku dhici karana iyo ragga ku dhici karana intay iyagu garanayeen bay tusaale ka soo qaateen. Dee xanuuno badan baa mar walba soo kordhaya, raggana waa ku dhici karaan kuwo badan, dumarkana waa ku dhici karaan. Wax wada noolaanshuhu adag yahay ama si kale uma adkaadeene gaayadii zawaajka ee loo guursanayay fa innahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarjidi lama hayo. Mar hadday timaaddo middaasi lana isu qariyo laysu sheegin markii hore, habata alkhiyaaru baa sugnaanaya fii faskhi nikaaxi, nikaaxi in la fasakho khiyaaraha baa sugnaanaya. Ninkiina waa ka noqon karaa, haweentiina waa ka noqon kartaa. Dabcan haweentu waa dariiqa u furan maadaama iyadu talaaqayna gacanta ku hayn nikaaxeedii inay fasakhan karto. Ma iyadaa fasakhan mise qaadi bay sugi, way inoo iman doontaa masaladaa, minhaaj lama hor orda wey. Laakiin hadday ninkii aragtoo baras qaba ayna ku talagelin ama majnuuna, junuunka waxaa isku mida hadday yidhaahdaan mutbaq iyo mutaqatic isku mid wey, marna wuu waashaa marna wuu miyir qabaa, ama waa walli isku bixisoo joogtaa isku mid wey. Ama haweenta hala ahaato, ninku isagoo talaaq heli kara oo furi kara fasakhu faa'iido uu leeyahay waynu arki doonaayo. Dee hadduu talaaq sameeyana intaan galma dhicin nisfulmahri baa laga rabaa. Haddii laakiin fasakhay timaado cuyuubtana meher lagama rabo, meherkao dhan meesha uu ka baxayaa. Taasi waa qaybta hore, habata alkhiyaaru fii faskhi nikaaxi. Asalku laba arrimood baa asal u ah. Midna waa naqli iyo nusuus wax laga soo dheegtay, midna waa macno iyo gaayadii iyo hadafkii sharciga ee guurka mid laga egay. Mid waa nusuusoo xadiid marfuuca waxaa jira nabiga loo tiiriyo oo la yidhahda nabigu wuxuu guursaday gabadh reer Bani Khifaara. Markuu guursadayna halkan dhinaca kelideeduu ku arkay waxoogay cadiin oo barasa. Markaasuu wuxuu yidhi odor reerkiinniyaad waadna ii qariseen buu yidhi. Xadiidka ka xadiihaan waa daciif, darajada dacfigiisana culimmadu way isku hayaanoo ma sii weyn tahay mise way yaraha roon tahay oo waxbaa lagu kabkabi karaa bay isku hayaan. Waxaa kaloo naqli ahaan loo daliishadaa aathaar saxaabada sida Cumar radi allahu canhu wa ardaah ayaa laga wariyey inuu yidhi nin kasta oo loo qariyo qof dumaroo waalan ama judaan qabta ama baras qabta khiyaar buu yeelanayaa. Qof kastoo dumaroo nin saasa loo qariyana khiyaar bay yeelanaysaa. Hadday rabaanna way kula joogi, hadday rabaanna way ka xadhig furan. Aharka Cumar sixadiisu hal ciladoo laysku haysta inuu ku asixi kara iyo in kalan weeye, waa min riwaayati Saciid ibn Musayib can Cumar radia allahu canhu ardaah. Marwiyaadka iyo riwaayaadka Saciid ibn Musayib can Cumar ma munqatica kala go-an oo daciifo ah siday in badan qabaan, mise waa musnadoo wuu ka maqlay oo saxiixo weeye siday culimmadu qaar qabaan? Labadan baa lagu salaynaya. Waxaa saddexaad xadiidkii Bukhaari wariyey ee Abi Hurayra radi allahu canhu ardaah uu nabigu lahaa iyo xadiid badan oo la macnaa, fira min almajduumi firaaraka min alasad. Qof judaan qabo haddaad aragto sida libaaxa uga carar. Waxaa lamida laa yuuradu mumridun calaa musixin, xoolo jiran yaan lagu darin xoolo caafimaad qaba. Oo nabigu wuxuu reebay xoolihii xoolaha ahaaba hasha dhukaanka qabta iyo midda furuqa qabta iyo midda cudka kudku hayo, xoolaha kale yaan lagu darin baa la yidhi. Haddiiba la yidhi xoolihii yaan la isku darin, dadkii xaggee joogaan?
Qofkii dadka ahaay xaggee joogaa? Min xaysu naqli waxay deliishadaan haddii la yidhi salaadii jamaacada qofkii basal iyo toon soo cunay urtiibaa muslimiintii dhibaysee masaajidka ha laga saara lalama tukan karee, oo wakti kooban ahayd, wakti daqiiqado kooban ahayd, qof sidaasoo kale darar ka soo gaaraya qofkii abadan la noolaanayay, waxay yidhaahdeen intaasoo dhan waxaan ka dheegan karnaa in arrintani qofkii darar iyo dhib ay ku tahay. Islaamkana qaacida waxay laa darara walaa diraara, iyo adararu yuzaalu iyo kuwii lamidka ahaa. Min xaysu lmacnaana waxay leeyahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamay qoysku wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Dad saa u kala didsan maba dhic dhex mari kartaba, ma wada noolaan karin. Ilaahay guryaha wuxuu ku tilmaamay sakanan, meel lagu xasilo. Dee meel ay cudurrada iyo qofkii uuba naftiisii khalkhalayo oo uu ka khalkhalayo markuu soo maro, isaguna uusan raalli ku ahayn, sakankii gaayada ee sharcigaba ma yeelanayo ee lagu xasilayo ee lagu degayey. Intaasoo dhan marka la isku daro habata alkhiyaaru fii fasli nikaaxi dhe marka. Wa qiila waxaa la yidhi wej in wajada hadduu qofka labada zawj midkood helo bihi zawjka kale mithla caybihi ceeb isaguba uu leeyahay falaa maya. Wejka hore waxaa weeye kii baraska qabay haddii uu gabadh guursada uusan ku ogeyn oo iyana inay baras leedahay uu arko, uu fasakhan karaa waay, gabadhu way fasakhan kartaa. Wej baa wuxuu leeyahy fi lmadhab oo daciifa, hadday iskuba mid yihiin oo inteodii isku mid yihiin khiyaar ma jira, lama fasakhan kara, adba waa tahay. Laakiin almadhab uu fasakhan karaa, waayo qofku isaga markay tahay dhib isuma arko, laakiin waxaad adigu isu ogolayd oo caadi ku ahaa markay adiga tahay baadan qof kale ka ogolaanayni oodan kula noolaan karin. Wax iska abiiciya wey. Adu saa isaga socoto xaakadaada aad tufto kuma dhibto, mid dad kale tufeen haddaad soo martana way ku dhibaysaa, soo maa? Waa shay abiiciya dee, waan isku mid, waa xaako iyo xaako. Qofku isagu isma qashiinsado, laakiin wixii isagu isu ogolaa qof kale kama aqbalo. Saas darteed noolaanshihii mar waliba waa adkaanayaa, ujeeddaduna intaasay ahayd. Walow wajadahu hadduu helo, nin baa gabadh guursaday, guriguu soo galay, ama gabadh baa nin loo guuriyey, gurigii baa loo soo galbaday. Wajadahu wuxuu ogaaday khunhaa labeeb inuu yahay waadixan laakiin cad, dhinac buu u badan yahay. Ninkii gabadh buu guursaday, markuu meesha yimid gabadhii waa gabadh oo waa dumar, waxoogay yaroo dhinixaana waa la socdaa oo raganimo aho xubin iyo calaamadeedoo labeebnimaa ku jirta. Ama gabadhii baa nin loo guuriyey, haddii gurigii lasoo galay waa nin raganimadiisiina way muuqataa, laakiin wixii kale dumarkuna waa ka ag muuqdaayo waa ku yar lamaan yahay. Alkhunha alwaadix baa la yidhahdaa, dhan buu badan yahay. Falaa khiyaar male fi ladhari, aqwaasha imaamka midda raajixa, waayo maqsuudkii guurka waa laga helayaa, inta yarna waa la iska daweyn karaa, gaaraan xilligeennan aan joogno. Qowlka haaniga imaamu Shaafici adharka muqaabilkiisa wuxuu leeyahay maya, qofkani sidan kamaalulmutca lama helayo, qofkana waswaas baa ku dhacaya. Anuu hal nin baan arkay sidaa qabsatayo aad umuusan miyir qabin, waxbaa si ka ahaa baan isleeyahay markaan arkay xoogay shooggii ku dhacay xaaladdaas markay qabsatay. Walow xadatha, intaasi waxaa la yidhaahdaa cayb muqaarin lilcaqdiya wey, waa ceeb qofku uu lahaa markii guurku dhacayay. Haddii cudurradan ay yimaadaan markii la isguursada kadib labadii midkood ku dhacaana, iyadoo reer yaho la isqabo buu mid waashay, yaa mid baras ku dhacay. Ninkii odayga ahaa ee reerka lahaa marka la isguursaday kadib baa la gooyey.
Walow xadaa hadday dhacdo bihi zawjkii ninkii caybun baa ku timid, gadaal bay kaga timid, markii hore ma qabin, takhayarat way khiyaar bay yeelanaysaa, way fasakhan kartaa, ilaa cunatan ciniinnimo bacda dukhuulin galma iyo reeraysi kadib ahayd maahan. Hadday ceeb gadaal ka timaaddo waxaynu kala qaadi, ma ninkay ceebtu ku timid mise haweentay ku timid. Hadday haweenta ceebi ku soo baxdo, gadaal bay ka waalatay, ninkay ku dhacday dheh, gadaal buu ka waashay, baras baa ku dhacay, judaan baa ku dhacay, waa la jaray, cininibaa ku soo baxday, haddana mar khiyaarkii oo cusub ma yeelanaysaa? Haa, takhayarat, khiyaar bay yeelanaysaa ee way fasakhan kartaa, ilaa cunatan cininnimo inay ceebtu tahay bacda dukhuulin galmo iyo reer noqosho kadib timid maahane. Waayo fadhiga iyo howlgabku ama ha noqoto cininnimo hore ha noqoto ama qoorajab ha noqoto, soo kale laba maaha. Wuu fadhiistay iyo qooro jabay soo laba ma kala ah. Dabcan luqad ahaan kala laba wey, isticmaal ahaan luqadda intaan aqaan kala laba wey. Qoorajabka waxaa la yidhaha nin dhib badnaa khatar ahaayo guur badnaan jiray, ninkaasaa marka dambe la yidhahdaa qoorajabka. Qofkii haddii ay gadaal ciladaasi ka timaado filmadhab khiyaar fasakh gabadhii ma laha, laakiin hadday timaado in laba gooyo iyo kuwii kale khiyaarulfasakh bay leedahay. Waxay tidhaahdaa ninka haddii u waashay ha layga fasakho, xaq bay u leedahay. Baras baa ku dhacay, judaan baa ku dhacay, xaq bay u leedahay. Aw bihaa aw xadatha caybun bihaa, ama iyaday ceebi ku dhacday oo waxyaabihii ku yimaadeen, takhayara khiyaar buu leeyahay fi ljadiidi, qowlka jadiidkaa oo wuu fasakhi karaa. Qadiimku wuxuu leeyahay laa yatakhayaru bihi, liannahu reerkan inuu soo afjaray ceebtan gadaal ka timid, isaga talaaq baa u furan, iyadu waxaan khiyaar fasakh ahayn uma furnayn. Isagu maadaama talaaqu u furan yahay, fasakhana daruuro loo aado, hadda daruuro ma jirta, wax jire oo horena ma ahayn. Waxa laga kala cararayo waa un haddii aan xiriir gogoleed dhicin, haddii talaaq noqotona nisfulmahri baa sugnaan, haddaan talaaq noqonin ay fasakh noqotona waxba lagu yeelan maayo. Farqigaasaa u dhexeeya oo raadka iyo saamaynta yeelanaysaa. Walaa khiyaara khiyaar ma leh liwaliyin weli haweenta ninka weligeeda ahaa bixaadiin ay bicaybin xaadiin ceeb gadaal ka timid. Hadday ninkii ceeb gadaal kaga timaado, waayo iyaga lagu ceebayn maayo, qadarku intaasoo iswada qaba baa cudur iyo xanuun gadaal kaga dhici karaa ama dhibtu ku dhici kartaa. Wakadaa bimuqaarini jabbin wa cunna, waxaa kaloosan weligu khiyaaru lahayn bicaybin cayb bimuqaarini jabbin go'naan la xiriirtay markii caqdigu dhacayay, iyo wa cunnatin ciniinnimo la xiriirtay oo iyadu ay raalli ku noqotay. Iyadoo hadday tiraahda anigaa sidaa ku rabay ii daaya, weligu ma faragelin karo, masaa'ilulkafaa'adii khiyaarka uu lahaa geli mayso, cidina ku ceebayn mayso. Waxaa laga yaaba inaad isweydiisaan haweenta raalliga ku ah nin go'anba, nin go'an raalli ku ah ama nin cunno le raalli ku ah, iyadu maxay ka raadinaysaa? Dee guurku ragga soo lama dhihin tunkaxu lmar'atu liarbacin, soo limaalihaa ka mid maahayn? Way dhici kartaa limaalihi inay ugu xilanayso. Sideedabana dadku rag iyo dumar dareenka iyo baahi shahwo oo guursigu isku mid maaha. Dadka qaar waxaa jira dumarka aan dareen shahwo dhibaba lahayn, damac shahwiya rabitaan gogoleedna aan guur iyo guri uba yeelanin. Goosha markay tegaysana de xaqa ninkeeda inay gudato iyo amaad ilmo dhashaa ujeeddada u tahay baa dhici karta. Dabcan astaan lagu kala aqoonsadoo badan baa jira oo Sida rutuubadan ay duma ka hadlaan fuqahadu iyo rutuubatulfarjigu la yidhaahdo, waxay astaan hor u dhaca u tahay xadda shahwada. Inta ay badan tahay bay qofkaa shahwadeedu badan tahay. Hadday dhexdhexaad noqoto waa dhexdhexaad. Rutuubada aad hadday u yar tahay, shucuurka dareenka shahwada dumarku aad buu yaryahay. Waa ifafaalaha rutuubada ay tilmaanto weeye xadda shucuurka iyo quwada shahwada. Si kastaba ha noqotee, qarad buu qofku yeelan karaa kale. Iyadu qof weyn bay noqon kartaa, qof carruur iyo ilmo badan haysato, cid ilmihiina jac la dhahda, waxoogay nacfi iyo biilna ilmo masaakiin ay ugu heshay noqon kartaa. Qofku qarad iyo ujeeddooyin badan buu guursan karaa. Inayba cunadan daweyn karto inay u haysataa laga yaabo, ama ay dhakhtaro tahay, ama waxyaaba lagu daweeyaa jira. Haddiiba go'naan jirtana, kuwa artificial iyo caagana waa la samaystaa, dad dhintayna waa laga soo goostaa, oo hadda waa laysku tallaalaa. Walidaalika fuqahadiin hadda maxay ka hadlayaan? Maxay ka hadlaan haddii ninkii xubin dad kale leeyahay lagu tallaalo, tallaalkiina ay la qabsato dabiiciba noqdo, ma bannaan tahay xiriirka gogoleed xaaskiisa inuu ugu tago xubintaas? Xubinta misagaa iska waxay ka dhigan tahay masaladaas xubnaha qofka bini aadamka inta laga keeno qof lagu beero, dhag baa lagu sameeyey, gacan baa lagu sameeyey tiisii aan ahayn, xubin taran baa lagu sameeyey, qayb baa bannaan, qaybna ma bannaana. De xiniinyaha oo kaleetiya lama ogola, laakiin cala saxiix xubinta taranka waa la ogolyahay. Haweentii haddii xanuun iyo xubintii taranka hareeraheedii kaga dhacaan, kuwo kalaa inta looga soo qaadaa lagu beeri karaa, inay la qabsataa dhici karta. Qofka xubinta saa haddii la yidhahdo, horta ma isagaa leh mise xubinuusan lahayn baa ku taala? Haddii isagaa leh la yidhaahdo, isagaa leh haddii la yidhaahdo, xakaamtii xubnihiisii bay qaadan. Intaa idinku keliyaha egina, wadna qof kalaa la geliyey, keli qof kalaa lagu beeray, beer qof kalaa la geliyey. Haddaad tiraahda isagu ma leh, xubin meydaa dhex taalla oo najaaso ah, axkaam baa ka dhalan meeshii. Marka fuqahada qaar baa diido, waxay dhaheen waxaa ka dhalanaya annahu jaamaca zawjatahu bidakari hayri baa ka dhalanaysa. Haddii taa lagaba soo tago, kuwa sanaaci oo cinjir iyo balastigoo la samaystaa jira. Waxaa laga yaabaa si kaloo dantii loo guto oo loo dhammaysto inaan la waayin casrigan cinjirada samaynteedu meelaad ogtihiin laga gaaray. Calaa kulli xaal, halkaa kusii fogaanine, ujeeddada qarad bay ka yeelan kartaa. Intaa kusoo koob inaad amhilada ila fahantaan umaan rabay oo hadhow aadan dhihin waxaan seesaan loo leeyahay. Wayatakhayaru, wuu kala dooranayaa weligeedu khiyaar fasakh iyo ka noqoshuu leeyahay bimuqaarini junuunin, waa lin la xiriirtay caqdiga. Gabadhan markii loo meherinayey weligeedii oon ogeyn inuu waalan yahay, hadduu dib ka ogaado iyadoo raalli ku uu fasakhi karaa. Mas'aladaa saas ah laa khilaafa bayna shawaafic, shaaficiyada wax khilaafa kama taagna. Waayo waxay yidhaahdeen qofkani mas-uuliyadna maba qaadi karo, qofkanna gabadhoodii buu ku sii daayey nin waalan u xerogeeyey, ceeb iyo sharaf darro inay gabdhahoodu guur waayaan bay u sababi kartaa. War kuwana berri waa laysu gabyaaye, reer hebel baa laleeyahay, waxba maa xoolo wey. Dadka intay gabadhoodii kaxeeyeen nin waalan u gurigeeyey u xareeyey, war kuwaasi raximna ma laha, lagamana tagtag lagama doonto. Kuwaas maabad abti iyo ilmo ka dhigan gabadhoodii, wax badan baa ka soo raacayo sharaftoodii iyo guurkoodii iyo gabdhahoodii iyo saamaynaya. Soomaaliduna way taqaanaayo, dhacdooyin waa dhacay baa intaan la isu gabiyo bay reero badan saamaysaa. Carabtuna saas ahayd. Wakadaa judaamun wa barasun fi lasaxi, sida raajixa wujuuhda asxaabta, hadduu judaam iyo baras jirana khiyaar iyadu raalli xataa hadday ku tahay way diidi karaanoo nafsa mushkiladii junuunka iyo waalidaa ka dhalanaysa. Haddii khiyaar baa laleeyahay la yidhaahdo, waalkhiyaaru khiyaarku cala alfawri degdeg wey, degdeg waa inay khiyaarkaas u qaadato. Waxaan ka hadlaynaa khiyaaru lcuyuub. Laba khiyaar baan caawa mari doonaa, khiyaaru lcitqi iyo khiyaaru lcaybi. Khiyaaru lcaybi baabulbuyuuc baan ku soo marnay.
Haddii wixii aad iibsatay ceeb yeesho ood rabto inaad ka noqoto, sidaad ugu dhaqsaha badan inaad u wargelisa weeye. Wixii nas iyo daliil soo reebayoo almusaraat tii la gaaxiyey ood iska hubsanaysay, taana taxqiiqulcaybi bay ahayd, ceybtaa la xaqiijinay. Walkhiyaaru haddaba jinsigii buyuucda aad ku soo martay ee khiyaarulcaybkii cala alfawri ahaabaa weli kula socda. Waalkhiyaaru khiyaarku cala alfawri degdeg weeye, waayo khiyaaru caybin weeye. Degdeg waa qaadigii iyo ciddii in loo gaarsiiyo. Waalfaskhu fasakh, intaasi waa khiyaarka degdeg inuu yahay. Fasakhii maxaa ka dhalanaya oo talaaq kaga duwanaanayaa? Masaa'ilkii hamaradeen soo tilmaannay ayuu hadda gelaya. Walfasku fasakha oo qabla dukhuulin galma iyo reeraysi ka hor dhacay yusqitu lmahra, maharku tuuraa. Gabadhii hadday iyadu fasakh ka yimaada xaggeeda ama xagga ninka ka yimaada, laba gooraba meher iyo nusnus iyo la iskuma laha. Halka hadduu talaaq yimaado nisfulmahri la yeelan lahaa. Wa bacdahu bacda dukhuulin, galma iyo reeraysi kadib fasakhii yimidna, alasaxu sida raajixa annahu yajibu waxaa waajibaya mahru milin baa waajibaya sida raajixa wujuuda. Asxaabteena way isku khilaafeene, sida raajixa laba xaalo mahru milin baa waajibaya. Labadaa maxay yihiin? In fusikha haddii loo fasakhay bimuqaarinin, cayb muqaarin ahayd oo la xiriirtay markii meherku dhacayey iyo nikaaxu dhacayay, ceebtani haddii ay jirtay oon loogeyn kow, aw bixaadiin ama gadaal mid ka yimid bayna alcaqdi nikaaxi iyo walwadci galmada iyo reeraysiga dhexdooda, ceebkaasoo jahilahu lwaati'u kan galmooda ee reeraystay uusan ogeyn, ceeb aadan ogeyn oo xilligaa kadib ku dhacday wey, ama nabarka iyo barasta kaga ooli kara meel aadan arag dib maahane horey ka arag, ama waalidaba ku dhacday baa waali junuun mutaqaic googo'aya ahaayo markii u horrayseed reernimo ugu imanaysayba maray yar miyir qabtay ahayd, haddana qac way ku dhufatay. Kadib waxaad ogaatay intaydaan is arageedan imanna inay iyaduna qac ahayd oo xooga yar waalato isku yar buuqday. Saa darteed laba xaala mid hadday tahay mahrulmathal baa waajibaya. Wa bacdahu bacda dukhuulinna alasaxu sida raajixa annahu yajibu waxaa waajibaya mahru milin, iyadan oo kaleeta wixii meher u noqon karay baa waajibaya. Waase in fusikha haddii loo fasakha nikaaxa bimuqaarinin bicaybin muqaarinin, cayb jirtay oo la falgashay oo la xiriirtay caqdiga iyo nikaaxu markuu dhacay, aw bixaadiin aw bicaybin xaadiin, ama ceeb gadaal ka timid bayna alcaqdi iyo walwadci timid, laakiin jahilahu lwaati uusan ogeyn oo ka jaahil lahaa. Maxaa sidaa loo leeyahay mahrulmathal loo yidhi? Ninkani guurkan markuu guursanayey meher buu aqbalay, meherkaa wuxuu ku aqbalay qof fiican inay tahay buu ku aqbalo oo caafimaad qabta, isagaa hadda wax bixinaya. Waxaa dhacday xiriirna waa dhacay, laakiin qofku qofkii maaha, meherkan kuu raalli ku noqday maaha, taraadigiisii ridihii uu qadarkan aqbalay baa wax ka soo noqdayoo siduu ku aqbalay maaha. Mar hadday saas tahay galma iyo dukhuulna uu dhacay, falahaa mahru nisaa'ihaa in loo celiyo waa. Walmusamaa wixii la magacaabay baa waajibaya in xadatha haddii uu caybtu dhacday bacda wad'in galmada kadib, markii la isreeraystay kadib haddii ay timid ceebtu saana lagu fasakha nikaaxii, waxaa waajibaya wixii lagu heshiiyey, liannahu ceybtan fasakhun bay bannaysaye iyadoon ceebtani jirin baa musamahani waajibay, gogoshiiyo galmaduna dhacday, qabuulkuna ka horreeyey. Ceebtani fasakh bay bannaysaye, ceebtiiyo talaaqu cinda haadihi alxaala ka firaaq ahaan iyo xuquuq maal ahaan waa isaga mid, laakiin ciddaday ku kala duwanaan. Hadday fasakh tahayna waa xayda waaxida, hadday xayd ay tahay ashhur hadday tahayna waa shahr waaxid.
Xamliga way wadaagaan cidda ahaan. Haddii ay talaaq tahayna ama 3 bilood ama 3 caaday tegi. Taana farqiga aharka dambe ciddaday ku kala duwan yihiin wey. Walow infasakha nikaaxii hadduu fasakhmo biriddatin buu ku fasakhmay bacda wadcin galma kadib ahayd. Ninkii haweentii waa isguursadeen, markay isguursadeenna reer bay noqdeen. Markay isreeraysteen kadib baa mid ridooboo sidii lagu kala tegey. Falmusamaa wixii lagu heshiiyey wey ee meherkii la magacaabay, liannahu qabla aridda qabla alfaskhi buu sugnaaday. Walaa yarjicu zawju ku noqon maayo bacda alfaskhi fasakha kadib bilmahri uguma noqdo calaa man garahu qofkii u qariyey. Qoftan xanuunsan ee uu xile iyo reer ka dhigtay, hadduusan xile iyo reerba ka dhiganoo fasakhay meherba laguma laha. Hadduu reeraystay inuu yidhaahdo meherkii ciddii u qarisay dib muugu raacan karaa isagu? Maya, lianna waxay ka dhalatay ficilkiisa oo reeraysiga ah bay ka dhalatay. Caqdiguna waa asaxay xataa kii faasidka ahaa. Soo nabigu ma dhin ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatil, fain dakhala biha falaha lmahru bima staxalla biha min farjihi bihi min farjiha. Istixlaalulfarjigan bay ka dhalatee taqriir kama dhalanin. Mar hadday istixlaalulfarjigii iyo jamaacan ciwadkeedii meherku yahay, manfaco isagu uu oofsaday baa maqaam baa bedelkeedii laga rabaa. Yuu dad ugu raadsan marka, see dad ugu raadsan adana soco waay. Wayushtaratu waxaa shardi ah fi lcunnati cininnimada markii lagu fasaqayo rafcun in loo kor yeelo ilaa xaakimin qaadi, qawlan waaxidan. Taas fi lmadhab khilaaf kama jiro. Cunnadu ama ha qirta ninku ama yaanu qiranine in qaadi la geeye inay tahay ama xaakim muxakama oo iyagu wada xukun dhiibteen. Wakadaa saa'iru lcuyuubi ceebahoo dhanna waa lamid fi lasaxi sida raajixa wujuuhda asxaabta. Qowl muqaabiloo waxaa jira odhanaya maya, cuyuubtan kale tastaqilu bilfaskhi, bannaankay la mari kartaa. Waana masale qaar inoo iman doonto. Wa tahbutu alcunnatu ciniinnimadu way sugnaataa biiqraarihi inuu qirto. Fuqahadiinna waxay ka hadleen wujuuhdii suuragalka ahayd iyaga waktigoodii, wixii soo kordhana waa lagu dari. Wa tahbutu alcunnatu way sugnaan biiqraarihi inuu qirto. Markay soo dacwooto inuu yidhahdo waa runteed, waxba iskuma hayo, waxba lama jooga inuu yidhaahdo waa runteed, cinin inuu yahay baa sugnaan. Maxaa xiga? Way soo socotaa. Aw bayinatin ama markhaati bay ku sugnaan calaa iqraarihi inuu qirtay. Ama hadda ma qirane, markhaati baa loo helay inuu meel kale ku qirtay oo isagoo qiranaya, laakiin markhaati kale ma lagu ogaan karaa? Maya. Waayo cunnadu inuu gogoshii awoodi waayo wey. Gogoshu markuu awoodi waayayo inay dad ajnabi oo markhaati noqda reerkan maryaha dhigtay ag taagnaadaan ma la ogolyahay? Haddaba markhaati lama ogolaan karo isagu, laakiin waxaa la ogolaan karaa isagoo sheekaynayo niyow dhib baa ay haysto, waxba waan islala ahay hadduu ku sheekeeyo oo laba markhaati loo helo, iqraarun bicunnatin waay. Labadaa waa lagu ogaan karaa. Wakadaa waxaa saddexaadoo lagu ogaan karaa biyamiiniha inay dhaarato bacda nukuulihi, isagu markuu ka cabsada kadib, fil asaxi sida raajixa. Hadday soo dacwooto isaguu inkiro, isagaa la dhaarin. Hadduu dhaartii ka baqo iyada la dhihi ku dhufo, xagaf hadday ka siiso yemiintaasi maqaamulbayina iyo maqaamuliqraar bay istaagi, way ku sugnaan saddexdaa. Walaa yabcudu usuusha madhabka masaa'ilka kale ay suuragalka tahay marka laga eego in la yidhaahda wakhtigan aan joognaayey faxsi tibi ah la samaynaya, waa la baarayaa ninka. Cawaamishii baadhista ee lagu ogaanayeyna waa la samayn karaa hadda, waa mutayasir oo mutaax wey. Qaybta soo socotana calaa usuuli lmadhab baciid maaha in wakhtiyadii dheeraa baadhitaanku soo gaabiyo Sidiisaba ninkani ma xaalad baa mise waa xaalad la ego. Waidaa tabatad hadday sugnaato ciniinnimadii hadday sugnaato, daraba alqaadi. Ciniinnimadu shay waaxida maaha, way fara badanta. Ciniinnimadu mid xilli ay noqon kartaa, mid xaalad gaar oo qofka la xiriirtay noqon kartaa ninka ah, mid xaalad haweenta la xiriirtay noqon kartaa. Wuxuu noqon karaa ciniin weeye fi fiqi sharci shaaficiyada iyo fiqiguba, ninka laba haweena qaba, midna ragga ah, midna markuu yimaado waxba iska waaya, fii xaqi haadihi ciniin waay. Saa darteed halkaa ma u jeedaa ninkaasi xaafaddan markuu joogana waxba ma qabo, xaafaddan markuu yimaadaba xixiba ma laha. Wax dhici kara way. Waxaa dhici karta laba inay ka badan yihiin, afar inuu qabo, saddexna uusan waxba qabin, mid afraad markuu yimaado ama laba markuu yimaadana uusan waxbaba isku haynin baa dhici karta. Waxaa dhici karta xaalad duruufa uu ku jiro oo fikir iyo walwal ama xaalado caafimaadoo uu marayo inuu waxbaba iska waayaa dhici karta. In xaalad qodoba iyo xanibaad iyo sixir la xiriirtaa dhici karto oo xiixba dhihi waayo, wax dhici kara waa. Waxaa dhici karta in duruuf sidaasoo kaleeta ah jirto. Sharcigu reerka dhismay intii la hayn karo in la hayaa hadaf ah, celinimadana xaaladaha kala duwan baa la soo darsi kara. Waad arkaysaa rag badan oo reero kala duwan leh oo ka sheeganayo xaggaa markaan joogana waan fiicna, xaggaa markaan aadana hal laba iskuma hayo. Way fara badan tahay cabashada noocaas. Nin reer guursaday oo xaalad iyo wax tuhunsan, sixir iyo qodob iyo wax tuhunsano waxbaba iska waayeyna oo kule hal reer baan leeyahay, bannaanka markaan joogana nafta ay haysa, guriga markaan soo galana korontadun baaba iga tegi, kuwa lehna waad arki. Haweenku ciniin ma yeeshaan? Maya. Faacilkaa yeesha, mafcuulku ma yeesho. Waa cudur faacilka khaas ah wey. Ka soco. Marka xaaladdu mar hadday sidaas tahay, xukunka sharcigaa intaan reerkan la dumin baxnaanin buu u baahan yahay. Bal wakti in la baxnaaniyo oo wakti la hubsado. Waidaa habatad hadday sugnaata cunadii, daraba alqaadi, qaadigu wuxuu xadaynayaa oo qadarayaa lahu ninkii sanatan sanad bialabihaa, codsigeeda iyada ka yimid, codsi iyadaa xaqaalahee ka yimid hadduu jiro oy tiraahda dee ninkii aniga sidan ima anfacdo, sanad muddo ah la siinayaa. Waxaa leeyahay sanadkaas reerku ha jiro, xaaladdana waynu baxnaanin, bal inuu xilliyada qaboobaha iyo kulaylku jirkiisa saamayn ku leeyahay, bal xaaladaha duruufaha kala duwan ee dareenees marayo inay ku leeyihiinoo waxaan inuu iska warooradaa dhici karta. Fa idaa tamad hadday dhammaystiranto, rafacathu way u soo koryeelaysaa ilayhi ila alqaadi, qaadigay ku soo noqon sanad hadduu dhammaado oo iyadu weli dacwadii qabta waayo. Haddayba hawshii sahlanaato oo intii qur'aan iyo laysku akhriyo adkaar la akhristay, xarig hadduu xirnaa furmay, xaalad cuqda nafsi oo jirtayna laga baxay, xanuun iyo dhib jeystayna uu dhammaaday, xargihiina furfurmeen, reerkiina uu hagaagay, falxamdu lilaah. Haddii kale oy soo dacwootay, dacwadii weli taagnaato, fain qaala hadduu isagaa la dhihi waran, fain qaala hadduu yidhaahdo waa inkiraad, waatiitu waanu galmoodoo waan reeraystay, iyaduna ay beeniso, xullifa isagaa la dhaarin. Dabcan tafsiil bay leedahay intiisa la aqbalayo, iyadu ma gabadh baa mise waa garoobba loo kala qaadi. Hadday gabarh tahay cala saxiixi dumar baa loo diri yaqaana, waxay soo xaqiijin inay gabarnimadeedii tahay weli iyo inay meeshii gelgelin noqotay. Hadday weli gabarnimadeedii tahay waa qariina dhinaceeda xoojinayso, cala saxiix iyadaa la dhaarin. Haddii laakiin ay garoob tahay maxaa lagu kala saari? Fa in qaala hadduu yidhaahdo watiitu waan reeraystay, xullifa isagaa la dhaarin.
Waayo markhaati lama geyn kara meesha oo inuu galmooday ha la qar taagnaada lama dhihi kara dee, sharcigu ma ogola. Reer qaaqaawan oo xiriir gogol samaynaya adoo ajnabiga ag taagno bal waan idin fiirin inaad tiraahdo lama ogola. Fa in nakala hadduu ka cabsado dhaarti xullifat iyadaa la dhaarin. Fain xalafat hadday dhaarato aw aqara ama markay soo dacwootayba uu qiro oo uu yidhaahdo waa runteed waxba fara kuma hayo, istaqallat way la gaar noqon bilfaskhi fasakhi, qaadi uma baahna, iyadaa dhihi waan fasakhay ogaada haddaba xariggii waan afjaray. Wa qiila waxaa la yidhi wejkan yaxtaaju wuxuu u baahan yahay ilaa idni alqaadi, qaadi inuu idno, aw faskhihi ama uu fasakho. Mas'aladan daahirka cibaarada Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala waxay ka dhigan tahay inay keligeed la istiqlaalayso oo inaan qaadi iyo waxba uga baahnayn. Daahirka cibaaradiisu saa wey. Fuqahadeenna shuraaxda waxay yidhaahdeen nasu limaam ashaaficiyi fi lum ahan ikhtiyaarka iyo tarjiixa ciraaqiyiinta inayna la keliyoobi karin wey, oo qaadigu ama uu fasaqo ama idan baad qabtaaye isfasaq yidhaahdo. Ikhtiyaarka rag badan oo fuqahadeennii kamidana ay rajaxayaanna oo asaxiixu weeye ay qaarkood leeyihiinna waa idn alqaadi, waa in bacda xukmi alqaadi inay noqoto. Qaadigu markuu xukumo ee uu yidhaahdo cinin weeye, markaasay la keliyoobi kartaa. Fuqahadeenna qaarkeedna sida Subki iyo waxay fadilayaan cibaarada Imaamu Nawawi istaqallat bilfaskhi ay bacda alxukmi bicunnatihi in la dhaho. Marka la xukumo cunadiisa mujarad iqraar iyo mujarad dhaarteeda ma ahane, sidaas weeye qaadiguna xukun ku dhuftay u baahantay. Walow ictazalatu hadday ka dheeraato ay ka cararto, aw maridat ama ay jirato muddadii sanadka ahayd wey, aw xubisat fi lmuddati ama muddadiidaa la xiro, fi lmuddati mutanaasacun calayhi waay. Walow ictazalathu fi lmuddati aw maridat fi lmuddati aw xubisat fi lmuddati, muddadii gudaheeda iyadii xabsi bay gashay, ninkii xaggeeba ku arkaa, way xanuunsatayoo waxbaba lagama doonan karo, iyadiibaaba diidayoo gaashaanka ku dhufato warbax tiri, lam tuxsab muddadaa la tirin maayo, sanadkii weli waa u dhimanya. Walow radiyat, halkaa waxaad ka garatay isagu hadduu fogaado ama isagu xabsi galo ama isagu xanuunsado ama isagu safro, muddadii waa loo tirin, ayaga dhibkii wuu haystaa, waxaana isagay ka timid dembi u galay way ama khiyaarkiisay ku timid. Walow radiyat hadday raalli noqoto bacdahaa sanadii kadib bihi ninkii hadday ku raalli noqoto ay maca cunnatihi isagoo cininay tiri waan ku rabaa iska daayi, batala xaquha xaqeeda wuu buri, mar labaad ma soo dacwoon karto, mar labaad cininimaan ka dacwoon ma dhihi kartee, iyadaa iyadoo loo heelan yahay heeryada furoo kala dareera tiri. Mar hadday tiri wixii ka yimaadaba waa waxa iyadu qoorta u ridatay ku raalli noqotay. Wakadaa low ajalatu waxaa lamida hadday muddo siisa kale cala saxiixi sida raajixa, lianna khiyaarku cala alfawri buu ahaa. Hadday tirahdaa bal muddo kale sanadkii bal 6 biloodoo kalaan siin hadday dhahdo, batala xaquhaa xaqeedii waa buraya. Walow nakaxa hadduu guursado, halkan wixii ka dambeeya waa nikaax musuq maasuq ku jira. Caawa dhan waxaan ku jirnaa nikaax musuq maasuq galay oo wax la ysu qarinayo oo wax la ysu hoosgelinayo. Kuwaan soo socdana dhegeyso. Walow nakaxa hadduu guursado oo wa shurita fiihaa nikaaxi loo shardiya haweentii islaamun inay muslim tahay baa la shardiyey kow, aw fii axadihimaa ama midkood baa nasabun loo shardiyey inuu reer hebel oo reer hebel reer hebel yahay baa laysu sheegay, aw xuriyatun ama inuu xor yahay baa la ysu sheegay, aw gayruhumaa wax kaloo tilmaamo ah la iska bixiyey, fa ukhlifa tilmaamihii baa la waayey. Gabadh baad guursatay, gabadhu waa tanoo waxaa lagu yidhi waa reer hebelo, Reer hebel bay ka sii tahayoo jife heble wey. Markaad guursatay baa waxaad ogaatay inayna reer kaba ahayn. Ninkii baa gabadha ku yidhi aniga reer hebel baan ahay oo reer hebel baan ka sii ahay oo ciddaasaan ahay. Hadhow markay guursatay ninku ciddiiba ma ahaba. War baa soo baxay. Wuxuu ku guursaday sifaad kale, inuu yahay nin wax yaqaana oo jaamacaddaa ka soo baxay oo masterkaa wata oo PhD-gaa wata. Markay gurigii timidba wixii bug inuu yahay aragtay, been ku soo xerogeli runna ku dhaqmay ahayd. Wuxuu u sheegay inuu xoolo leeyahay. Wuxuu leeyihi gabadhuu suuquu soo mariyeyo, dukaankaa anaa laho, gurigaa anaa laho, gaariga anaa leh buu ku yidhi. Markii guriga la soo galayna wuxuu yidhi 5 gaari baan leeh. Waxaa la sheegaa nin baa gabadh guursado, wuxuu yidhi 5 gaari baa, baabuur gaari baa ii shaqaysa. Markii maalmo la joogay shantii gaari awey, riwaayad bay Soomaalida marka ka sameeyeen sheekada, qisada qiso hore wey, Carab baa iskale intaa arkay, Soomaalida riwaayaday ka sameeyeen. War gawaanidii awey, waa kuwan 5 gaari gacan oo meesha taalla. Wuxuu yidhi shantii gaari ee baabuur shaqaynaysay waa kuwan. Waxaan jirin buu u sheegay, ama iyadii baa waxaan jirin u sheegtay. Fa ukhlifa, shardigii baa laga baxay, maba jiraba. Faladaru sida raajix aqwaash Imaamu Shaafici, huwa alqowl jadiid waaye, sixatu nikaaxi. Horta nikaax waa asaxayaa, khiyaarka fasakh waa inoo dambeeye, waayo shuruudi nikaaxa sifaatkan ka mid ma ahayn. Qowlka haanigaa wuxuu leeyahay adarkaan ahayn, waana labo, mid jadiid iyo mid qadiim oo isku jiree, ma asaxaya buu leeyahay, waayo nikaaxu sifaat iyo asmaa buu ku salaysan yahay. Hadduu asmaa iyo sifaat ku salaysnaa, markay isbedesho shaksigu shaksigii maaha, qofku qof kale weeye, qofku qofkiina maaha. Uma in baana kadib hadday caddaato wixii la isu sheegay, kadib waxaa caddaatay khayran wax kaba fiican mimaa shurita wixii la shardiyey. Wixii laguu shardiyey qofkii wax ka sii fiican buu noqdayba, adigu waxanaabaad ka sii jeceshahayba. Ciddii uu kuu sheegtay ku guursatay ama gabadhu kuu sheegatay cidda ay noqotay oo abaad ka sii jeceshahayba, ama ninku cidduu noqonay baaba ka sii qiimo badanba, laga sii jecel yahayba, ama gabadhu ka sii jeceshahayba. Falaa khiyaara, khiyaar male. Ama shaqadii waan ka shaqeeyaa uu yidhi, tuu ka shaqeeyee kale ee runta noqotay baaba ka sii fiicnaatayba. Ama aqoontii uu qofka yidhi waan leeyahay, ta kale runa uu leeyahay baaba ka sii fiicnaatayba. Meeshaa meel laga noqdo ma taallaa. Falaa khiyaara ma leh. Waxaan wax ka yar baad ogolay ka liita, wax ka fiican baa lagu siiyey, maxay tahay jaqjaqdu? Wain baana hadday caddaata duunahu wax ka hooseeya wixii aad ku soo tabatay ee ninkii xoolaha raacay ribika labaa lagu dhigayaa baa laba cad xoolahoo la qalaya markuu baxay yuu si aad u jalleecay baa layidhi, neefkii la qalayo ama lagaa qadiyaa maanta intaad maqan tahay, labaa laguu dhigi baa layidhi. Shuu maanta o dhan bu wuxuu lahaa laba garab baa laguu dhigi, laba simood baa laguu dhigi, labadii cad laba tagoogoodoo hilib lahayn baa loo dhigay. Markii loo keenay buu yidhi laba walba maanta isa saarayo isku aadiyayo, laba tagoogood iskuma aadinin buui, laba lafoodoo waxba lahayn marna iguma soo dhicin buu yidhi, labada ama lagu dhigaa. Ninkii wuxuu kusoo tashanaya ama gabadhii kusoo tashanaysayba maaha. Falahal khiyaaru bay leedahay iyadu, wakadaa lahu isna waa leeyahay fil asaxi sida raajixa. Iyadu khiyaar bay leedahay, waa qowlan waaxidan leh, waayo dariiqa keliya ee waxaynan raalli ku noqonin kaga bixi karta waa fasakh. Ninku khiyaar buu leeyahay fasakha fil asaxi. Maxaa isaga khilaafka weyn loo geliyey? Isagu dariiq kale oo talaaqa u furan, hal dariiq keliya kuma qasbana. Walow dannaha hadduu u maleeyo muslimatan, muslim buu moodayey, aw xuratan ama gabadh xoruu moodayey, fa baanat waxay caddaatay kitaabiyatan, mid ahlu kitaabay noqotay, aw amatan addoon bay noqotay, wahiya addoontuna taxilu lahu waa u bannaantao shuruuddii ay ku guursan lahaa inuu addoon guursada ku bannaanayd waa yahay. Falaa khiyaara ma jira fi ladhari sida raajixa. Maxaa yeelay inaad islaam moodo adaas ka fiirisay ahayd, naagtan aad guursanayso eed weligeeda raadinayso eed caqdiga nikaax oola tegayso inaadan cidnaba waraysanin, dee adaa isdayaca, adaa gaabiyey. Naag xodoona ood guursanayso Oo dad kala xididayso oo cid walaayo weydiisanayso, inaadan iska ogaanin ninkan ma weligeedii la dhashay baa nasabba mise sayid maaliga weeye meherinayana. Dee adigaan adaan waxu fiirsanay, adaa indhalaan iyo gebgeb isugu tuuray. Xubuka shay yucmi weysun baa ka dhacdayo uun ka daba dhacay markuu gabadhii ishiisu qabatayba. Wuxuu yidhi saa darteed nin baa la yidhi xaaskaagu waa ciddee, saan isugu raynay, reerkee tahay ma dhihinba, reerkee tahayba maana weydiin. Qowl waxaa jira ah kala qaadaya isla filmadhab weji xorriyadda iyo islaamnimada, oo leh xorriyaddu loo cudurdaar ma leh, khiyaar ma leh, laakiin islaamnimadu ahludimuhu astaan baa lagu yaqiinay. Haddaynan astaantii muujinin way u qariyeenoo kasbay tadliis iyo khiyaano ugu sameeyeen, innaga khiyaara la siiyo. Walow adinad hadday gabadhu fasaxdo fii taswiijiha in loo guuriyo biman nin dannatu ay moodaysay kufan nin u qalma, fabaana waxaa caddaaday fisquhu, fisqa faasiq inuu yahay, nin diin xuno mardabaalow inuu yahay baa caddaatay, aw danaa'atu nasabihi, ama nasabka iyo dhalashadiisu inay liidatay iyada qiimaynteeda, ama waxirfatii wuxuu ka shaqeeyo, falaa khiyaara lahaa, khiyaaruma leh. Waayo iyaday ahayd inay iska fiiriso ay ka fiirsato, iyadaa gebgeb iyo indhala'aan dalaq isugu siisay, waxay kasbatay wax ka fiirsi la'aan u geysay waay. Qultu waxaan ihi Nawawi, walow baana hadduu caddaado ninkii maciiban inuu ceeb leeyahay, ninkay kuf u malaynaysay ceebihii fasakhu hadday ku soo baxaan, aw cabdan addoon buu noqday, falaha alkhiyaaru way leedahay, wallahu aclam. Laba mas'aluu Nawawi sheegay, mid waa musallam, midna waa halad min anawowi. Maciiban hadduu yahay laa xaajato, waan soo marnay, waana sidaa uu sheegay. Aw cabdan halatu min anawowi waay, wuxuuna ku saleeyey fii zawaa'id arawda fataawa bni Sabaaq hadal uu ka soo guuriyey iyo ikhtiyaarka Maawardi uu jasmiyey arrintaasee fi liqnaac buu ku saleeyey. Laakiin cibaaradani aw cabdan falaha alkhiyaaru waa mukhaalifa linasi alimaami ashaaficiyi fi lummi walbuwayti labadaba. Naska imaamu Shaafici fi lummi iyo nasu imaam Shaafici fi mukhtasari lbuwayti khiyaar ma leh. Mardu saaxibu lmadhab inaan khiyaar jirin tasriixiyeyna laa macnaa aw cabdanta Nawawi raximah allahu tacaala wahmi awhaamtiisa ka mida wey. Nasu imaam Shaafici fi lummi wuxuu ahaa wain khatabahaa walam yadkur shayan fadannathu xuran falaa khiyaara laha. Haddii uu soo doono oosan xor baanahay u caddaynin ku dhihin, oy xor moodo oo saa loogu guuriyo, falaa khiyaara laha. Nasuhu fii mukhtasari lbuwayti, dabcada hadda mutadaawalka ahee 408, wuxuu kaga hadlaysa, wuxuu leeyahay: waidaa tazawaja alcabdu almar'ata walam yadkur laha alxuriyata walaa gayraha faqaalat danantuka xuran falaa khiyaara laha. Midna khiyaar male. Saaxibu lmadhab oo imaamu Shaafici fi lummi wa mukhtasari lbuwayti hadduu tasriixiyey ninkay addoonka moodeysay, xorta moodeysay addoon noqday inaan khiyaar lahayn, hada huwa almadhab. Walidaalika Sheekhulislaam Albulqiini iyo rag badan markay soo guuriyeen waxay yidhaahdeen: waasawaabu almuctamadu huwa qowlu saaxibi almadhab, kaasaa muctamad asawaab, hada huwa almadhab. Walidalika qultu walow baana maciiban falaha alkhiyaaru saxiix wey, walaa xaajata. Maciib hadduu yahay, baana maciiban inay saliim moodeyso aan soo marnayba di, baana cabdan dannatu xuranna khiyaar maba ay lahaba. Marka jumlada intabih lihaada, awhaamta Imaamu Nawawi akhlaadi bay ka mid tahay. Waqala man laa yasu wamataa fusikha, goortii la fasakho bikhulfin, inta faqradan aan ku daraynaa markaas, walow guradaasaan ku dayn doonaa. Wamataa fusikha, goortii caqdigii la fasakho ee nikaaxi lagu kala noqdo, bikhulfin shardi laga baxay, intii laysu sheegay laysaga baxay oo la waayey dartii guurkii looga kala laabto, fa xukmu lmahri, maharkii la magacaabay xukunkiisa, iyo warujuuci bihi in laysugu noqdoo laysu qabsaday ayaa loo raadsanayaa, cala alghaari, qofkii qariyey ee wax hoos geliyey, maa sabaqa wixii soo hormaray weeye, filcaybi caybta. Ma qabla dukhuul baa se waa bacda dukhuul baan dhahaynaa? Qabla dukhuul haddii uu yahay falaa mahra walaa mutca, Wax la isugu soo laabanna ma jiro. Bacda dukhuul hadduu yahayna ninka waa ninkiibaa iska bixin, liannahaa ciwadun can manfacatin uu sameeyey wey, nin haariana ugu noqon maayo. Waalmu'ahiru waxa saamaynta leh taqriirun hoosgelin weeye, qaarana alcaqda caqdiga la xiriirta. Markii heshiisku dhacayey hadal ku lamaanaa oo laguu qariyey oo xaajo jirtay wey, wax gadaal ka soo baxay maaha. Halkaasaan ku daynaynaa ilaa habeen dambe. Low gura bixuriyati amatin wasaxaxnaahu baynu ka bilaabi doonaa. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.